Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa la filayaa in maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysa inay si rasmiya u soo afjarto khilaafka labada garab u kala qaybiyey xisbiga UCID ee muddaba dhutinayay, waxaana go'aankaasi maxkamaddu soo saari doonta si weyn ugu dhegtaagaya shacabka Somaliland.
Waxaannu maxkamadda ka codsanaynaa in ay si wanaagsan oo habsami leh ay u kala saaraan, maadaama uu yahay xisbigii xisbiyadii ugu horreeyey ee dalka ka soo shaqeeyey ilaa bariga, arrimo badan oo arrimaha ka jirana uu run ka sheegay. Werwerka naga hayaa waxa weeye arrinka maxkamadda iminka ka jira in Ilaahigay uu maxkamaddu ay u fududayso ayna ku dhammayso guul sare iyo nidaam wanaagsan.
Xisbigaasina waa xisbigii ugu weynaa Somaliland, waa xisbi taariikh leh, waa xisbi in badan soo jiray, waa xisbi dhidibada Somaliland taariikh ku leh. Marka waxaan ka codsanayaa madaxda maxkamadda sare inay ku soo dhammeeyaan si cadaalada oo saxa.
Labada garab ee ku dhex hirdamaya xisbiga UCID ayaa ilaa hadda mid weliba dhankiisa gartaysa siiyey. Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ka tirsan garabka guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo Star la hadlay waxa uu sheegay.
Dhegaysigii dacwadda wuu dhammaaday, waxaa loo gudbiyey xukunkii. Xukunkii u dhaaftay, xukunkii baanu sugaynaa annagu ka xisbi ahaan, iyadoo ay dhiirigeli badanna siisay madashii maalintii dhaweyd wixii ka dhacay, qareennada dhinaca kale u doodayey, kalsooni badan bayna siisay. Aanaan jeclayna inaanu dacwad ma garanaysaa ku jirta maxkamadda sare inaanu sii dhex gallo gudagalkeeda. Waanu ku kalsoonnahay maxkamadda dastuuriga wixii ka soo baxa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhinaca kale, Xuseen Badmaax oo isna ka tirsan garabka Jamaal Cali Xuseen oo isna la hadlay telefishinka Star waxa uu ku dooday.
Waa kayskii ugu horreeyey ee xisbi gudihii iska maaragtay khilaaf isuga soo gudbiya dacwad ay ka soo gaadho. Annagu markii horena waanu ku qanacsanayn guddidii hore eena dhexdhexaadisay, waa tii aanu hore idinku sheegno, waa aad waanu ku qanacnay. Iminkana waanu ku qanacsannay go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda dastooriga, si kastaba go'aanku ha noqdee. Waxaana filayaa guddidii hore ee go'aanka ka gaadhay dacwaddani waxay ahayd guddi institution constitutional ayay ahayd oo dastory ayay ahayd. Go'aanada ka soo baxay halkaasi annaga way nagu jiifeen, dhinacan way ku jiifeen. Haddana iyadoo sidaa tahay waanu qaadanno oo waanu oggolaanay. Maantana waxaanu filaynaa maxkamaddu inayna go'aankaa go'aan ka fog ayna soo saarayn.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.